الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Haddii Alla yidhaahdo, waxa aan wax ka sheeg sheegi doonaa mowduucaasi dacwada. Waxaynu ognahay shayga ugu muhiimsan ee dhulkan aynu la nimi waa islaamnimada weeye. Waxa ugu muhiimsan la nimi waa islaamnimo. Islaamnimadaasi aan la nimi waa diinta Ilaahay weeye. Ilaahay raallida ka ahaa, bini aadamka raalli uga noqday. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diin kale oo Rabbi subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay ma jirto oon islaamnimo ahayn. Diinta markaa xil baa inaga saaran. Xilka inaga saaran waxa weeye, marka u horeysa ma horta diinteennaasi inaan garanno qiimaheeda iyo wanaaggeeda, inaan garanno diinta Allah inay tahay. Diinta islaamka qiimaheeda waxaad ku garanaysaa markaad u fiirsato, waa diin Ilaahay, waa diin qiimo badan. Markaad sii barata waxaad garanaysaa diin wanaagsan inay tahay oo diintii xaq ahayd inay tahay. Waa diinu tawxiid. Diin kasta oo la sheegto, dad sheegtaan idhahan diintaasaan haysanaa, tawxiidku uu ka maqan yahay. Ilaahay baanu naqaanaa bay ku odhan kuwa gaali ihi, haddana Ilaahay baanu naqaanadoodaas mid saxa ma aha. Wuxuunbaa u weheliya, qaar Jesus u weheliye iyo qaar waxyaalo kale u weheliya amba waxyaalo kale u weheliya. Laakiin diinteennu cadli bay ku dhisan tahay. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, wuxuu inoo soo koobay Rabbi wuxuu diinteenna inaga rabo inoo soo koobay, oo Rabbi wuxuu yihi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Warkii o dhan halkaasu ku dhan yahay wixii Ilahay inaga rabay. Ilaahay wuxuu in amrayaa cadli buu ina amrayaa. Cadli micnaheedu waxa weeye de waa cadaalad iyo garsoor iyo xaqsiin, wax walba xaqiisa in la siiyo. Cadliga islaamnimadunbaa cadli ah, haddii wax diin kale oo cadli ihi ma jirto. Cadliga islaamnimada waxaa ka mid a cid walba xaqiisay siisay. Cadliga islaamnimada waxa weeye cid walba xaqiisay siisay. Rabbi xaqiisaa la siiyo. Ilahay ilaah baa cibaado leh, Alla un sii baa lagu yidhi. Cid kale haddaad caabuddo waxaad ku dhacday dembigii ugu weynaa baad ku dhacday. Waa cadli, cadli ka sarreeyaa ma jiro. Cid walba Rabbi subxaana wa tacala marka laga yimaado xaqiisa sii baa lagu yidhi. Nebiga sal alla alay slam, nebi Ilaahay kuu soo diray xaq weyn iyo abaal weyn buu kugu leeyahay. Markaad Rabbigaa aada garato eed jeclaato, nebigana ku xigsii baa lagu yidhi. Taa ka bacdi waalidin bini aadam yaa kugu xaqla abaal weyn kugu leh? Waalidkii ku dhalay ee kusoo koriyey baa kugu leh. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka waxaynu aragnay inuu Ilaahay cibaadadiisa iyo waalidka wanaajintiisa Rabbi subxaanahu watacaala labadaa ma kala reebo, waad aragteen. Waa cadliga diintay ka mid tahay. Marka wixii kale Rabbi ina faraana waa cadli, waa wada cadli. Cibaadada lagu fara waa cadli. Innaga cadaalad isu sameeyey baa la yidhi, naftaada cadaalad u sameeye baa lagu yidhi, carruurtaada cadaalad u sameeye baa lagu yidhi, khalqiga cadaalad u sameeye baa lagu yidhi, jiiraankaaga cadaalad u sameeye baa lagu yidhi, kaa gaalka ahe aad wada nooshihiin cadaalad u sameeye baa lagu yidhi. Cadli wey, diinta waa cadli. Ina Allaha ya'muru bilcadli. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaloo ina faryaa waa alixsaan. Ixsaan micnaheedu waa maxay? Ixsaan micnaheedu waa wanaajin af Soomaaliya, in wax wanaajisaan. Ilaah wuxuu idin farayaa in wax wanaajisaan. Waxaan wanaajinaynaa waa maxay? Laba meelood bay wanaajintaasi gelaysaa. Midi waa mid xag Alla ku saabsan oo cibaadadiisa Ilahay si wanaagsan baad u caabudaysaa, cibaadada Allaad wanaajinaysaa. Wanaajinta cibaadada Allaan wanaajinayna waa kii nebiguna inoo waadixiyey yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wey inaad Alle aada caabuddo adoo Allahga xusuusan oo qalbiga ku haya Oo tallaabo kastood qaadayso marka Ilahay qalbiga aad ku haysood xusuusan tahay ood Allaha ka dambaynaysa. Marka haddaad tukanayso si wanaagsan baad u tukanaysaa adoo Allahaga xusuusan oo maaragtay ka dambaynaya oo qadarinaya oo tacdiiminaya oo khushuucaya, waa wanaajin weeye. Marka waa wanaajin xaggii cibaadada gashay weeye. Wanaajinta kale waa khalqiga wixii Ilaahay abuurood wanaajiso. Waxaa Ilaahay abuuray, Alla abuurtee, wanaaji oo ha ku xadgudbin. Cidda ugu horreysa la wanaajinayaana waa dee waalidkaagii, qaraabadaadii, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ixsaan u sameeya, maalan muxuu ahaa waalidiintii iyo dawilqurbihii iyo jaari ljunub iyo wasaaxib iljanbi iyo wabni sabiil iyo wamaa malakat aymaanukum iyo kuwii Rabbi Qur-aanka inoogu sheegay. Dadna qaarna waxba idin dhex maraya. Cidda wax idin dhex maraan maalan dee waalidkii waalidnima idin dhex martay, qaraabadii qaraabanima idin dhex martay, jaarkii jiiraan baa idin dhex maray, qofkii kale saaxibi biljamb meel wada joog baa idin dhex maray, ama xaas ha noqoto ama ha noqoto arday aad meel wada joogtaan ama iskuul aad wada joogtaan, waa saaxiib, waxa weeye dad aad meel wada joogtaan weeye, waxbaa idin dhex maray weeye. Kullu ixsaan samey Ilah subxana wa tacala yidhi. Marka ixsaankaana Rabbi weyn amray. Iitaa'i dilqurbaa, kii qaraabada ahaa hadaad u dherigsantood wax haysato, walaalkaa gaajoonayo, yaa inuu gaajooda maaha, waa inaad wax ka siiso, waa inuu kula dhergaa, waa cadli. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, wixii Rabbi inaga reebayana wuu inoo sheego oo wixii faxshaa buu Rabbi idinka reebayaa buu yidhi. Faxshaa waa maxay? Wixii foosha xumaa, waxa foosha xun, wixii foosha xun buu Rabbi inaga reebaya. Waxaa ka mid ah faxsho Ilahay faxsho uu ku sheegay zinadii gaaladu ay sameeyaan ee faraha badan leh, kulli wada faxshaa. Waxaa ka mid ah faxshihii qof dhan inuu naftiisa baabi'iyo oo maalan daragis isku muda, soo faxsho maaha, wax foolxun wey, faxshaa wey. Waxyaalaha faxshaha ah buu Rabbi subxaana wa tacala idinka reebaya. Munkar buu Rabbi idinka reebaya, baqyi buu idinka reebaya. Baqyigu waa maxay? In qofku uu kibro, isla weynaado oo xoola isku arko ama xoog isku arko, dabeeta kii daciifka ahaa ama misla faqiir weeye ku joogjoogsado, dulmiyo, Rabbi idinka reebaya. Yacidukum lacalakum tadakaruun. Marka diinteennu waa sidaas, waa cadliga, diintaa wanaagsan weeye. Diintaa marka wanaagsan baynu la nimi inaanu marka horta wanaaggeeda garanno marka u horeyso oon Rabbi ugu shukrino oonu ilaashanno baynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay diintaasi inaanu ku camal fallo aan u baahannahay. Waa qof kastoo inaga naga mida diintiisa inuu wax ka barto buu u baahan yahay. Inaan diinteena baranaan u baahannahay awalan. Qof kasta waxyaalahan diinta barashadiisu way kala horhoreysaa. Cilmiga laftiisu saasa dee diinta marka la fiiriyo culummadu u sheegaanoo iyadoo nasuusta diinta laga gartay way kala horhoreeyaan. Horta bal waxaad Alle ku caabudaysa si wanaagsan u garo, wixii Ilaahay kaa rabay garo, inuu Ilaahay wuxuu kaa kugu waajibiyey garo. Wixii arkaanuliimaankii baad garanaysaa, arkaanulislaamkii baad garanaysaa, salaadaada siaad u gudan lahayd baad si wanaagsan u baranaysaa, faatixada iska sac alaqal, atixiyaadkii baro, wixii diintaada ku saxmaysa kulli waa inaad barataa. Waxaas waa wada cilmi waajiba weeye, cilmi waajiba. Soomkaaga siaad u soomi lahayd waa inaad garataa, waxyaalahaas oo dhan waa inaad garataa weeye. Calal aqal waa inaan garannaa. Taasi waxa weeye tii nafaheenna ku saabsanayd weeye. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala goor walba inaanu diinteenna inagu sugo inaan weydiisano. Rabbi baaba inagu baray Qur-aankiisa oo faatixada dhanaynu salaada ku akhrino waxay ku dhammaataa Rabbi subxaana wa tacala in hidaayo weydiisanayno. Wixii inugu waxaad garanaysaa waxa ugu fiican inay tahay taas, ihdina siraat almustaqiim baynu ku ducaysanaa. Waa tacliim Ilahi subxana ilahay wixii nala rabaa inaan hanuunino, inala rabaa inaanu wanaagsanaano Rabbi inala rabaa. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Rabbi wuxuu inala jecel yahay inaanu wanaagsanaano oonu fiicnaano. Rabbi ina jecel yahay, inuu inala jecel yahay waxaad ku garanaysaa faatixadii layna yidhi ku tukada, waxa inoogu ducadan ku ducaysan ee laynoogu sheegay wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyo ihdina siraada almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim, intaa weeyi. Marka waa laba qodobo muhiimana ah inaad Ilaahay isticaano weydiisato. Taasina addoonnimadaaday muujinaysaa inaad addoon tahay. Addoonnimadaada muujisa, Rabbi u muujisataa, u bandhigataa, Ilaahay kaalmo aad weydiisataa. Maxaa yeele markaad Ilahay kaalmo weydiisato daciifnimadaad dareento, Rabbina wuu kuu kaalmeynaya. Kow. Talabaadna in Ilaahay uu ku hanuuniyo.
Marka siraadka mustaqiimkaa kugu hanuuniya waa maxay? Muslim waanahay dee, islaamnimada Rabbi inuu igu sugo, inta aan islaamnimada ku jirana in Rabbi itoostoosiyo oo hidaayada isiiyo, oo hidaayo fara badan, ila hidaayadu way kala badan tahay. Marka hidaayadu sii fiicnaataba way sii wanaagsan tahay. Ilaa Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa. Kuwa hanuunsama dariiqa si wanaagsan u qabsada, Rabbina hanuun buu Rabbi subxaana wa tacaala marka u siyaadiyaa weeye. Marka waxa weeye waa inaanu saa Rabbi subxana wa tacala u ducaysanaa weeye. Kow, taasi waa taa. Thaaniyan, marka labaad, diintaa wanaagsan aynu aragna dhulkan la nimi waa inaanu gudbinno diinta Ilahay, waa inaan gudbinno, inaanu gudbinno weeye. Inaanu diinta alla gudbinaana maxay tahay xukum ahaan sharcan? Maxay tahay? Waa waajib bay inagu tahay. Inay waajib inagu tahay maxaa u daliila? Waxaa u daliila, waxaa ugu horeeya oo aan wada garanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aankiisa uu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Meel kaleba daliil ha u doonan, halkaa suuradda aan kulligan wada garanayna daliilku inoogu jira. Ilahi subxana wa tacaala intuu dhaartay baa wuxuu yidhi insaanku waxay ku jiraan khasaaray ku jiraan, khasaaray ku jiraan buu Rabbi yidhi. Insaanku bani aadamku siduu u dhan yahay khasaaru gelaya buu Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Marka khasaaraha kuwa wuxuu dad buu ka soo reebay, wuxuu yihi qaar baan khasaaraha gelaya inuu ka nabadgelaya. Kuwa khasaaraha ka nabadgelaya waa kuwee? Waa kuwa afar qodob laga helay: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waa afar qodob wey. Afartaa qodob, marka afartaa qodob inaad khasaaraha kaga nabadgelayso waajib kuguma aha, ilan khasaaraha inaad ka nabadgashaa la doonayaa. Afarta qodob waa in lagaa helaa saad khasaaraha uga nabad gasho. Ka ugu horeeya waxa weeye iimaan saxiixa waa in lagaa helaa. Iimaan saxa horta waa in lagaa helaa. Iimaanka la sheegay ila aladiina aamanadu waa iimaan saxiix, iimaan saxa waa in lagaa helaa. Iimaan saxiixi waxa weeye wixii lagula rumee waa inaad rumaysaa, Rabbi subxaana wa tacaala kelinimadiisana aada rumaysaa. Okay, sidii Rabbi Qur-aanka iimaanku Rabbi Qur-aanka inoogu sheegay kaa waa inaad la timaadaa oo ku ka duwan aanad la imanin kay gaaladu la yimaadeen oo kale. Gaaladu qaar badan waad aragteen oo kule Ilahi waan naqanaa, laakiin iimaankooda aanu sax ahayn wey. Marka iimaankaaga waa inuu saxiix yahay. Wacamilu saalixaat, camalyaal wanaagsanna marka sameeyey, camalyaal wanaagsanna sameeyey. Maxaa yeele iimaan keliya daa tiraa mu'min baan, Rabbiga waan garanayaa, waan garanaya, bimacnaa inuu Rabbiga yahay oo isagu cibaadada leeyahay baan garanayaa. Haddaad sidaa tidhi waa in cibaado laga helaa, camal saalixa waa in laga hela, camalka xunna aad iska fogaataa. Camalkii saalixa ah waa kad marka lainoo sheegay salaada iyo ay ugu horeyso iyo maaragtay arkaanul islaamki iyo kuwaasa ugu horeeya iyo birulwaalideyn iyo kulli waad wada garanaysaan. Acmaasha saalixaadka waxa weeye acmaasha diinteenna ku jirta, diinteenna inoo sheegtay, Ilahay dartiina loola jeedo, waa camal saalixa. Ilahay dartii in loola jeedaana waa shardi. Marka camal saalixa weeye. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Marka tawaasaw bilxaqi waa maxay? Xaqa isfaray. Bimacnaa haddaad adugu islaamnimadii garato leeda uu wanaagsan yahay, islaamnimadii wanaagsaneed iyo xaqii aad heshay waa inaad dad kalena la jeclaataa, dad kalena u gudbiso wey. Marka watawaasaw bilxaqi waa maxay? Xaqii isu dardaarmay, yani xaqii isfaray oo xaqii isu sheegay wey. Sabirkana isfaray oo sabirkana isfaray. Awalan qofku wuxuu faraya dee naftiisu sabirka faraya, khalqiga Ilaahayna sabirka uu faraya wey. Marka afartaa qodob waxa weeye afartii qodob ee lagu liibaanaya wey. Waxaa ka mid ah watawaasaw bilxaqi baa ka mid ah. Xaqa marka Ilaahay waa isfarayaan, waa lagu nabadgelayaa. Aayado kaloo Qur-aan Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Iyo aayado fara badan baa jira. Waxa weeye taas Rabbi subxana wa tacaala inoo sheegay ee xaqa in laysu gudbiyo oo laysu sheegay ihi. Marka waxa weeye wax waajiba wey, wax waajiba wey. Cidda kugu dhodhow ee xaqa aad u sheegaysaa, cidda kugu meersan weeye. Waxaad u sheegaysaa waladkaagaad u sheegaysaa, ilmahaagaad u sheegaysaa, waxaad u sheegaysaa ehelkaagii, reerkaagaad u sheegaysaa, zawjku zawjadiisa u sheegaysaa, muxuu ahaa, kulli waa laisu wada sheegaya wey. Marka waxay ka bilaabmaysaa tawaasi bilxaqi.
Waxay ka bilaabmaysaa xaqa oo la isu sheegaa, guriga ka bilaabmaysaa. Maxaa yeelay guriga Ilaahay baa si gaara inoo amray oo yidhi Rabbi subxana wa tacala qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Rabbi baa yidhi: mu'miniinay, nafihiinna waxaad ka ilaalisaan iyo reerihiinaba ka ilaaliya naar waxa lagu shidaa ay tahay dad iyo ay tahay dhagxan ay tahay, ahlu naarkii lagu ridayey iyo dhagxaan Rabbi subxaana wa tacaala uu ku horinayo weeye. Naartaa nafihiinna ka ilaaliya. Marka nafaheenna waxaan uga ilaalinaynaa in aynu inagu horta nafaheenna u dadaalno oo dariiqa wanaagsan marsiino. Thaaniyan, ehelkiina in dee xaqa la faro oo lagu baraarujiyo weeye. Marka taasi waa taa weeye. Waxaa marka iyana marka soo gelaysa in intaa ay sii dhaafto, intaa dacwadu inay sii dhaafto. Dacwadu waxa weeye waa yeedhmo Ilahay xaggiisa dadka loogu yeedhayo. Waxa weeye Nebigu sala allahu calayhi wasalam Rabbi subxaana wa tacaala daaci baa tahay buu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Marka daaci buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waanad garanaysaan nebigu sal alla alay wasalam sidii dacwada u gutay, dacwada sidii u gutay waan garanayna. Yacni waxa weeye noloshiisoo dhan ba wuxuu ku qaatay sidii nebiba Rabbi subxana wa tacaala uga dhigay diinta Alleh inuu dadka u gudbiyo. Saxaabaduna way ka qaateen, iyana kulligood ducaad bay ahaayeen, diinta Ilaahay bay wada qaadeen kulligood, dadka kale u wada gudbiyeen, adduunkay ku baahiyeen. Nebigu sal allahu alay wasalam markuu dhimanayey, jasiira alcarabiya kullu muslimiintay ku wada hoos jirtay. Ka bacdina saxaabadii ridwaanullaahi calayhim baa diinta halkii ka sii qaaday, way sii qaadeenoo mid walba diinta Ilahay intuu qaaday oo jihaad iyo beriga waxbaa la geli jiray, waa ishareere socday. Jihaad waxa weeye gaalada xoogga hortaagan diinta islaamku inay faafto, in meesha laga riixo laga qaado, iyo in dadka diinta Ilaahay la baro oo la gaadhsiiye baa iyana hareere socotay. Taasaa marka ishareere wadeen. Tii marka waxa weeye way ku guuleysteenoo Rabbi subxaana wa tacala waa u nujixi, waa barakeeyey wey, waa barakeeyey. Weliba iyagu waxay ahaayeen qofka jihaadka gelaya ee saxaabigii ihi naftiisana jihaad ku geyn jiray, maalkiisana dowlad maar lacag la siin jiray ma jirin iyo wax la siin jiray ma jirin, isagaa faraskiisa keensanaya, masaahiddiisa isagaa keensanaya, muxuu ahaa isaguna waa iskeenaya. Sidaasuu marka jihaadka ugu baxayaa wey. Saasay marka diinta Alle ay ku faaftay oo dhul adduunka ay ku baahday, muddo ay ku baahday. Innagana sidaasi marka dadkii wanaagsanaa intay saxaabadii kasoo qaadeen bay soo socotay, soo socotay, saas inagu soo gaadhay. Innagana marka xil baa marka diinta Ilaahay marka inaga saaran weeye. Xilkaa diinta Alle inaga saaran marka inaan iska xil saarno weeye, inaan iska xil saarno weeye. Qof kasta inuu iska xil saaraa. Qof aan wax ka geysan karin diinta Ilaahay inay faafto marka ma jirto. Midba wuxuu ka geystaba, khaasatan dadka mathalan dhalinyarada ah waxaa ka saaran xil gaara kasii saaran, ee weliba khaasatan dhulkan afkiisa bartay, ee dadka aada u fahmaya, sida loola hadla aada u garanaya, xil gaara baa saaran. Sharaf badanna way ugu jirtaa diintooda intay bartaan inay dadka kalena gaadhsiiyaan, sharaf badan baa ugu jirta, ajri fara badanna waa ugu jiray, khayr badanna way ka helayaan, ciise iyo wanaagna marka way ka helayaan. Marka waxaa wanaagsan dhallinyaradeennu inay arrinkaa aada ugu baraarugaan, diintooda inay bartaan, in ay xaadiraan oo yimaadaan masaajidada ay yimaadaan, inay dadka diinta wax ka yaqaana intay u yimaadaan inay ka kororsadaan bay u baahan yihiin. Waa dhalinyaro, waqtigood waqti badan bay haystaan, wax badan bay baran karaan, carabiga bay baran karaan, luqadihii wuxuu dhiman bay baran karaan. Inay diinta Ilahay intay bartaan, iyagoona dad muslimiin oo wanaagsan ay noqdaan, diintoodana ay faafiyaan. Dadka marka dad shakhsiyad leh oo iyana adduunka sharaf ku noolaanaya noqonayaan, Ilaahay agtiisana wanaag iyo cizi ka helaya marka noqonaya wey. Marka dhalinyarada qodobkaasi aad baan marka ugu baraarujin lahaa. Waxaynu u baahan nahay dacwadu way fara badanta horta. Marka hore waxay noqon kartaa wax sheegid bay noqon kartaa. Iminka adduunkan casriga iminka wasaa'il fara badan baa jirta oo dee ama mathalan diinta loo gudbiyo, ama electronic ha noqdaan, wax kale ha noqdaan, ba iska ayaa jiro fara badan. Marka waxay noqonaysaa qofka waxaad sheegaysa keliya inaad basiiro u leedahay ood garanaysaba horta muhiima. Qofku sidiisaba mathalan Amr bilmacruuf baad samaynaysaa, nahyu can lmunkar baad samaynaysaa, qof baad wax u sheegaysaa. Haddaad qof wax mas'ale u sheegayso, mas'aladaasi marka waa inaad cilmi u leedahay ood basiiro u leedahay. Ilaahay rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad tidhahdaa nebi allow, haadihi sabiilii, aniga waddadeedu waa taa, waddadeeda waa taa, waa taa tawxiidka iyo islaamnimada weeye. Adcuu ila allahi calaa basiira, ilaahay xaggiisan dadka ugu yeedhaya anigoo basiiro ku taagan. Basiiradu waxa weye anoo garasho ku taagan, anoo wax garanaya oo waxaan sheegaya garanaya, wax ii cad yihiin baan dadka ayaan ilahay jidkiisa dadka ugu yeedhaya. Anigu basiiraan ku suganahay, waman itabacanii, kuwa i raacayna waxay ku sugan yihiin basiiro iyo garashay ku sugan yihiin. Marka sidiisaba qofku wuxuu sheegayo inuu garanaya wanaagsan. Qof baad maalan salaad baad u sheegaysaa, mas'ale salaada waa in masaladii aad garanaysaa. Mas'ale kale aad u sheegaysaa, masaladii waa inaad garanaysaa. Ee shardi maaha qofku inuu caalim yahay, inuu caalim yahay oo cilmiga dhameeyo waxba shardi maaha. Bes waxa muhiima keliya qodobkaa aad sheegayso waa inaad taqaanaa. Dabcan qodobo badan oo naqaanana wuu jiraa, waxyaala badanoo dadka uu sheegi karana wuu jiraa. Waxaad qof aan tukanayn baad salaada u sheegi kartaa, waa taqaanaa salaaddu inay waajib tahay. Mid faatixadu ka jajabantahaad u sheegi kartaa, faatixadiisa u sixi kartaa, waa waxaad maaragta aad taqaano weeye, faatixada aad garanaysa weeye. Saas kolba waxa aad taqaano unbaad dadka u sheegaysaa, wixii aanad aqooninna waxa weeye dee sheegi maysid, sheegi maysid. Taas waxay u taallaa dadka ikhtisaasaadka leh ama sida gaarka ah diinta u yaqaana marka u taallaa weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Ilahi subxana nabigiisa wuxuu ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika, waddada rabbigaa dadka ugu yeedh. Waddada rabbiga waa diintiisa, waddada rabbi ilahay waddadiisa waa diintiisa. Waddada rabbigaa dadka ugu yeedh, bilxikmati, xikmad ugu yeedh, si xikmada xikmad ugu yeedh, waalmawcidati alxasanati, waana wanaagsanna ugu yeedh. Waanada wanaagsan qofkii maalan markaad u caqli celiso ee wanaagga ku jira iyo janno iyo aad u sheegto oo cadaabka ilaahay ku cabsiiso ee si wanaagsan u waaniso, waa mawcida xasana weeye. Mawcido xasanaana marka ku waani. Wajaadilhum bilatii hiya axsanu, waxaad kula markaad la doodaysana dariiqada wanaagsan iyo weyga wanaagsan marka kula dood buu Ilaahi subxaanahu watacaala yidhi. Marka lama rabo qallafsanaan iyo adayg iyo si wax kharibaada marka lama rabo. Ilaan waxaa la doonaya in wax la kordhiyo, wax la faa'iideeya la doonaya. Qofkan mathalan adoo aragta inuu lunsan yahay ee uu khaldan yahay, muslin ha ahaado ama qof gaala ha ahaado, wuxuu u baahan yahay inaad soo jeediso, qalbigiisa kuu soo jeedaad doonaysaa. Marka inaad u faa'iidaysaad rabtaa, aduguna aad meeshaa ajir iyo thawaab aad ka hesho baad u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay sida Ilaah subxana wa tacala nabigiisa uu ku yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan, jidaal wanaagsan, muran si wanaagsan inaad maaragtay muxuha wax ugu sheegto buu marka doonayaa wey. Nabiguna sal allahu alay wasalam waa kii axaadiista dee ay badan tahay, Nabi sal ly slam uu yihi: ma udkhila arifqu fi shayin ilaa zaanahu wamaa nusica minhu min shayin ilaa shaanahu. Wixii rifqi la dhexgeliyaa waxaas u wanaajinaya. Maalan rifqi waxaan ujeednaa si wanaagsan oo dabacsan oo naxariis leh oo aad tusayso inaad wax wanaag la rabto qofka markaad wax ugu sheegto oonaad isxanaajinin, waxa weeye wixii way hagaajinaysaa. Haddii qallafsanaan iyo adeeg iyo waxaa la isticmaalana wixii marka way kharibaysaa weeye. Waa nusuusta qur-aanka micnaha sheegayana way fara badan yihiin. Nabigu Rabbi subxana wa tacala nabigiisa uu ku odhan jiray gaalada muxuu ahaa u sabir oo gacan ha u taagin, gacan ha u taagin, u sabir, fasbir lixukmi, wasbir lixukmi, fasbir lixukmi rabbik. Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi Ilaahay xukumkiisa u sabir, yani Ilaahay wuxuu kugu xukumay diintan inaad qaadad gaadhsiiso, marka u adkaysa baa la yidhi, oo maaragtay dhibaatada lagu geysanayo marka muxuu ahaa ayay kugu dhalinin intaad xanaaqdo inaad waxyaalo aan wanaagsanayn ama xanaaqa inaad samayso ayay kugu dhalinin ba Ilahi subxana wa tacala nabigiisa uu ku yidhi buuri. Ilaahi subxaana wa tacaala isaga oo dacwadda wanaaggeeda inoo sheegaya iyo qofka daaciga ah Ee dadka wuxuu sheegay diinta Alle u yeedhaya wanaagga uu leeyahay Rabbi isagoo sheegaya baa wuxuu yidhi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin, buu Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Waman axsanu qawlan, yani yaa ka hadal wanaagsan wey, yaa ka hadal fiican, cid ka hadal fiicani ma jirte. Miman dacaa ila Allah, Ilaahay xaggiisa ka dadka ugu yeedha yaa ka hadal wanaagsan. Wa qaala inanii min almuslimiin, yidhi aniguna muslimiintan ku jira. Marka waa qof islaamnimadiisa ku faanaya, islaamnimadiisa wanaaggeeda garanaya, islaamnimadiisu ay la weyn tahay, ile anigu muslim baan ahay leh. Waana saas qofka muslimka ina saa noqdo. Maaha qofka muslimka ihi inuu muxuu ahaa diintiisa ula dhundhunta, marka ma aha. Salaadiisa inuu la dhundhunta ma aho. Hadday maalan salaad usoo gasho, yaa dadka qaar baa la sheegay suuliyaal iyo meelaha la galay, salaadoodii meelaha la galay waa la dhuumanaya. Inuu ma saas yeelan marka maaha. Qofka muminka waa inuu wixiisu u cad yihiin wey, waa inuu u cad yihiin. Salaadiisa meel wanaagsan ula doontaa, on wanaagsan ula doontaa, diintiisa uu ku faanaya, muctas uu ku yahay diintiisa uu ku yahay, waa inuu leeyahay wa ana min almuslimiin. Marka Ilah subxana wa tacala wuxu uhi yaa ka qowl wanaagsan qofka ilahay dadka ilahay xaggiisa dadka ugu yeedhay, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey. Marka de isagana camal fiican baa laga rabaa. Waxaan dadka aad ugu yeedhayso waa in adigana aad samaysaa, aad barat karaysaa wixii, waa inaad barat karaysaa islaamnimadaadii, waa inaad barat karaysaa. Inkastoo laba waajib ay kala yihiin oo culimmadu ay yidhaahdaan waajibka dacwadu iyo waajibka camalku laba isku xidhan ma aha. Yacni mathalan mid walba gaarkiisu kuu saaran yahay, mid walba goonidiisu kuu saaran yahay. Haddana waxa weeye qofka haddii mathalan uu diinta Alle dadka u sheegayo, isagiina uu camalkii ka fog yahay, waxa weeye nusuusta sharciga waxay inoo sheegtay in qofkaasi loo qabsanayo aakhira, in loo qabsanayo weeye. Markii ambiyada iyo dadkii wanaagsanaa Ilahi subxana wa tacala qur-aanka inooga sheekeeyey, mu'min aali Fircawn Ilahi subxana wa tacala wuxuu inooga sheekeeyey dadkiisii markii nebi muxuu ahaa Muuse Fircoon u beeniyey, dadkiisa ninkaasi uu maaragta waaninayey, ree dadkii Fircoon buu ka mid ahaa, inuu yidhi: wayaa qowmi maa li adcuukum ila alnajaati watadcuunanii ila annaar tadcuunanii liakfura billahi waushrika bihi maa laysa lii bihi cilmun wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Wuxuu yidhi: qoomkaygayow, anigu ma najaad iyo badbaadaan idinku yeedhaya, idinkuna naar baan idinku yeedhaya, saas maxay ku dhacday wey? Tadcuunanii liakfura billah, idinku waxaad leedihiin Rabbi ka kufriya baad i leedihiin, oo wa ushrika bi maa laysa lii bihi cilm, waxaanan daliil iyo xujo iyo waxba toona aanu haysanin inaan Rabbi ugu shariik falaad iga doonaysaan. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar, aniguna waxaan idinku yeedhaya Allaha casiiska ah iyo awoodda iska leh ee casiiska ee isagu reeya, Allahaas inaad caabudaan oo aad garataan baan ana idinku yeedhaya, Allaha ghafaarka ah ee casiiska ah baan ana idinku yeedhaya. Marka qofka mu'minka waa saasoo, waxa weeye markuu dad u yeedhayo wuxuu ugu yeedhayaa Ilaah subxaana wa tacala xaggiisa. Dacwadu waxay u baahan tahay marka siday u kala muhiimsan tahay bay u baahan tahay dabcan, oo awlawiyaad bay kala leedahay. Oo qof mathalan waxa ugu muhiimsan tahay Ilahay tawxiidkiisa, qofka diinta loogu yeedhayo. Mathalan qof baad islaamnimo aad ugu yeedhaysaa, dee tawxiidka Ilahay baad u sheegaysaa, Ilahay keligii inuu caabudo, islaamnimada wanaageeda iyo tawxiidka Alleh. Kelimatu tawxiid baad ka doonaysaa inuu qiro. Kadib markuu kelimadaasi uu qiro baad marka de wixii kale Rabbi subxana wa tacaala uu ku waajibiyey aada u sheegaysaayo. Tartiibtaasi waa tartiibtii Nebigu sal ly slam saxaabadiisana u beri jiray. Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu wuxuu nebigaa diray, Yaman buu u diray. Yaman marka dad ahlu kitaaba baa jooga, yuhuud iyo dad noocaas iyo nasaare iyo way joogeen. Marka wuxuu ku yidhi: waxaad u tegeysaa dad ahlu kitaabaad u tegeysaa, fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah. Dadkaa waxaad ugu yeedhaa buu yidhi in Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii inay qiraan towxiidkiisa iyo wa annii rasuulu llah. Fainhum ataacuu lidalik, sida hadday kaa yeelaan, faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kulli yowmin waleyla. Waxaad u sheegtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala shan salaadood inuu ku faral yeelay habeenkii maalintii marka laysku daro. Hadday taa kaa yeelaan, waxaad u sheegtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey zake inay bixiyaan. Jirta waxaa marka muhiim ah in aanu muxuu ahaa niyaddeena kor u qaadno, Aan dadaalno xilka dacwada Ilaahay inaga saaran inaan garanno. Dacwada Ilaahay waxaa la yidhi qofka daaciga ah baa cidda ugu horreysa ka faa'idaysa, waa qofka dacwada sameynaya, diinta Ilaahay dadka u sheegaya, qofka ugu horrey ka faa'idaya kaa weeye. Maxaa yeele ugu yaraan isagaa ku ilaashamaya, Rabbi ku ilaalinaya, haddaan wax kaleba xataa ka helin diintaadi baa ku ilaashamaysa. Maxaa yeelay waxaad tahay qof active ahoo firfircoon oo shaqaynaya baa tahay. Marka markay ugu yar tahay adiga ayaa ku ilaashamaya. Khayrka khayr fara badanna marka waa ku jira oo aynan halkan dee aynan ka wada sheeginoo fara badan baa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiq Ilahi subxaana wa tacaala ina siiyo, inuu inaga dhigo kuwa diintoodana ilaashaday, dadkana diinta Ilaahay u sheegay Rabbi ha inaga dhigo. Intaas baan haddii Alla yidhaahdo waqtigoo iiga dhammaaday baan kusoo koobi doonaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.